Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa shaacisay inay duulimaadyo cusub ka sameyneyso Garowe iyo Boosaaso, kuwaasoo bilaami doona 15-ka bisha Julaay sanadka 2019-ka. Jadwalka duulimaadka oo lambarkiisu uu yahay ET 0368 ayaa ku bilaami doona Boosaaso, waxaana ay diyaaraddu Addis Ababa kasoo duuleysaa 11:30 subaxnimo, iyadoona Boosaaso fadhiisan doonta 1:35 isla maalintaasi. Diyaaradda oo rikaab ku dejin doonta Boosaaso, kuwo kalena kasoo qaadaysa, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxa ay caga dhigan doontaa 3:20 ee galabnimo. Duulimaadyadan ayaa lagu bilaabayaa maalmaha Sabtida, Arbacada iyo Isniinta, taas oo ka dhigan in toddobaadkii saddex goor ay duulimaad ka sameyneyso shirkadani labada garoon ee caalamiga ah ee Garowe iyo Boosaaso. Madaxa fulinta shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline, Tewolde Gebre Mariam, oo ka hadlay duulimaadyada cusub ee ay ka bilaabayso Soomaaliya, ayaa sheegay in tani ay muhiim u tahay horumarka duulimaadyada Itoobiya. Farxad weyn bay ii tahay in aan bilowno duulimaadyo cusub oo Garowe Soomaaliya ah, iyadoona horey aan u bilownay howlgalladii duulimaadka ee Muqdisho Soomaaliya, ayuu yidhi. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in arrintani ay xoojinayso isku xidhka dadka, dhaqaalaha iyo xiriirka siyaasiga ah ee labada dal. Adeegan cusub waxa ay aada u xoojinaysaa isku xidhka dadka, dhaqaalaha, xiriirka siyaasadda ee labada dal ee deriska iyo walaalaha ah. Waxay aada muhiim ugu tahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee Yurub, Mareykanka, Aasiya iyo Bariga Dhexe iyo weliba Afrika in ay si fudud u safraan duulimaadkooda, iyagoona saacado yar ku hakan doona Addis Ababa, kadibna u gudbi doona guryahoodii, ayuu yidhi madaxa fulinta ee shirkaddaasi. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa ah shirkadda ugu weyn ee dhanka duulimaadyada oo isku xirta Afrika iyo adduunka intiisa kale, waxaana ay ka degtaa in ka badan 120 waddan. Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Garowe.